Tuugga ugu weyn caalamku maaha mid dheer, mana aha mid muruqya waaweyn, laakiin intaaba waa mid aad uga yar. Tuuggan aynu ka warramaynaa ma xada dahabka, mana xada waxyaabaha dahabka ka samaysan ee ay dumarku isu qurxiyaan, mana xado lacagaha adduunka ugu qaalisan, laakiin waxa uu xadaa waxyaabo ka qaalisan intaaba. Mid innaga inaga mida oo ka badbaadaya ma jiro tuuggan, yar iyo weyn, lab iyo dhadig. Tuuggani haddaba waa kuma? Jawaabtu waa moobilkeenna gacanta. Waxa uu inaga xadayaa cimrigeenna, saacadaheenna iyo weliba wakhtigeenna nolosha. Waa su'aale, bal yaa inaga mid ah oo ka badbaaday tuuggan? Jawaabtu waa cidna. Wakhti intay leeg ayaynu ku bixinaa maalin walba teleefanka yar ee haddana saamayntaa leh? Jawaabtu waa wakhti aad u badan. Wakhtigaa badan waxay inagu dhaafaan waxyaabo aan faa'iido lahayn. Wakhtigaasuna waxa uu inagu dhaafaa dembi, macasi iyo weliba xumaan. Sidoo kale waa seef laba af leh oo haddana dhanka khayrka aynu u adeegsan karno. Ku dhowaad 5 bilyan oo qof oo caalamka ku nool ayaa isticmaala taleefanada gacanta, waxaana ay ka dhigantahay taasi qiyaastii 60% ilaa 70% dadweynaha adduunka ku nool inay isticmaalaan moobilka gacanta. Dulucda hadalkeennan waa inaynu ka fogajignaano tuuggaa yar ee haddana khatarta badan. Adigu intee ayaad maalintii isticmaashaa moobilkaaga gacanta ama social media?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.